Waxaa iib helaya diyaaradaha droniska ee uu sameeyo wadanka Turkiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana ka dalbatay dowladda wadanka Turkiga inay ka iibiso diyaaradahaasi. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyay in boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ay ka codsadeen in dalkiisa uu ka iibiyo diyaaradaha droniska. Masar Erdogan ayaana warkani sheegay xilli uu ka falcelinayo dhoolatus military oo ka dhacay caasimadda Athens, kaasoo ay ka qayb galeen ciidamada Giriiga, Faransiiska, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn. Waa arrin lala yaabay in Sacuudiga uu ka qayb galo dhoolatus ciidan oo Giriiga ah, halka dhanka kalena ay naga codsanayaan inaan ka iibino droniskeena. Waxaan rajaynaynaa in aan arrintaasi si degan aan ku xallino, ayuuna yiri Master Erdogan. Turkiga ayaana sidoo kale u arkay in dhoolatuska ciidan ay dalalka ay ka sameynayaan Giriiga mid looga soo horjeedo Ankara uu khilaaf uu kala dhexeeyo xukuumadda Athens. Xiriirka Ankara iyo sidoo kale Riyaad ayaana gaaray meel xun kadib markii wariye Jamaal Khashoggi sanadii 2018 loogu geystay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Xiriirka Ankara iyo Riyaad ayaana gaaray meel xun kadib markii dilkii wariye Jamaal Khashoggi sanadii 2018 loogu geystay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Ankara ayaana Sacuudiga cadaadis ku saartay dilkaasi, waxaana markii dambe hoos u dhacay xiriirka ganacsi ee labada dal kadib markii si rasmi aanan ahayn ay magaalooyinka boqortooyada ay u dhimeen iibsiga alaabta lagu sameynayo dalka Turkiga. Labada dal ayaana sheegay inay ka shaqeynayaan sidii u wanaajin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya labada waddan.